Maxamuud Axmed, laakiin naanaystayda Comow Gaandiil ah waa naanaystayda. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Jalalaqsi. Waxaan rabaa maalmahaana ku arkaya social mediaha niman qaraabanahayo dhahaya muxuu ahaay yani qoraxsan haddii loo soo gudbo waxaa muxuu ahay Xawaadle waana dhaca ama waana layna ama saanana yeelaya. Waxaa is weydiiyey marka Buqdo ninka xakuma waa nin Xawaadle ah, Makoyla ninka xakuma waa nin Xawaadle ah, Shaw ninka xakuma nin Xawaadle ah, waa nin Macallin Nuuna halkii xarunka ii sheeg Maxamed Hiiraan. Maxaa xaaraan ka dhigay Nuur Dheere iyo Cali Jeyte iyo Sambalooshe? Maxaa xaaraan ka dhigay oo kuwaan xalaal ka dhigay? Waa tan isweydiinta u baahan. Waa nima Xawaadle wax xakuma baho. Anaa idin sheega marka wax xaaraan ka dhigay waa nimanka marka ka hadlaaya dhahaya Xawaadle yani qoraxsan soo gudba wax baa dhacaya dhahayo, waa niman shabaab ah ku dhex jiro fikirka shabaabka si kusoo gudbiyaan oo bulshada ku kiciyaan rabo waayo. Laamaha amniga horta waxaan filaynaa dadkaas ka hadlaaya magaalooyinka meelaha jooga ka hadlaaya bulshada kicinaya inaa maxkamadda la hor keeno sida uu dhaqsaha badan. Dadkaas waa dad shabaab u shaqeeyo, qaraabo dhalashadaa ka nahay, laakiin fikirka qaraabo kama nihin annakaas naqaana. Waa dad u shaqeeya argagixisada. Waa la tagaa Ceel Caalay iyo ka soo bilaaw ku geey muxuu ahay labada Shabeello, Baay iyo Bakool, inta Hirshabeella oy leedahay hadow Ilaahay idma waa la xuraynaa. Dadka u dhashay iyo dawladdu waxay u soo magacaabatay iyo cidday u idmintaana ka shaqaynaa. Nin shabaab fikirkiisa watana looma joojinaya. Muslim iyo gaal, diris iyo walaal, cid kastoo garab nagu siinaya shabaab inaan wax ka qabata garab nagu siinayna weelkoomaan leenahay. War Xawaadle waa dad u dhasho Hiiraa iska leh. Waxaan leenahay Soomaalida kale jareer iyo jareec ayaan garab ka rabnaa. Cid kastoo garab nagu siinay annagaa hor taagan, annagaa hor soconno. Aniga nin mas-uulaan nahay. Ninka maanta muxuu ahay dowladda meesha wada taliyaha qaybta waa ninkaal jecla Xawaadla saana yeela. Waa dad waxa waaye sida bulshada ku kiciyaan rabo waaye. Taasna cid loo joojinaya ma leh. Walaalayaalow, maalintii intaa ka dhammaana waxaan weydiisinaynaa oo cod dheer ku weydiisinaynaa inaan garab nagula siiyo halkaas. Marka waxaan raacinayaa maanta waxaad diidan tihiin Xawaadlana nooba imaanay. Maanta dawladda intii idiin xurayso ladii cadowgaas khawaarijda ladii hor qaada, idinkaa ka talinaa waddankeena, idinkaa ceelashiina ka talinaa, tuulooyinkeena iyo degmooyinkeena ka talinaa. Maanta waa ladigu xakumaa. Ninka hata maanta xakuma waa nin Mariixaana, waa wada naqaanaa oo muxuu ahaay dee shaqo kuma leh, waa nin khawaarij ah. Waxaa joogo nimana oo kunkuyaha joogo Rasa, anigaa ka dhashay Rasa, nima kunkuyaha jooga ka taliya. Kunkuya maxaa keenay Rasa? Waa isweydiinay u baahan tahay. Xawaadle waddanka iskale waxaa la yidhi maa kara Xawaadle maxaa war waxaas waxaan qaadan karna maa walaalayaalo. Marka nimankaas dowladda waxaan ka codsanaynaa inay soo qabato, maxkamadda loo hor keena. Asalaamu calaykum.
Anoo Cabdi Axmeda oo Cabdiwaraab lagu koofaariyo, hadda ka hor waxay qabtay intaana waa ila dhalatay, waxay qabtay baa idinka sheekayn. Waxaa la yidhi xaawaa qura dhigan ilaa xaaku kaa weyn, haddii uu xakaar igu dilay iyo xeragga daba yaallo, xalaashii lahaa iyo haddii layga xamakaawsho xigaaladii dhammeed ee tagtay laba xafiiseed xasilooniyaa uga baxaya ummadda xooggeeda. Waa kuwaan labadan garab ka joogta, xasilooni aa uga baxaya ummadda xooggeeda ee mid xuma xabaluulo oo xabya beenu ku taallo, xigaalka waa ku jiraa xabas iiga dan maaha, kuwaanaa ka hasanaayo Ilaahay wey. Marka Xawaadle waa xanuunsadoo mar dambe xeeladaysan maa, waa isku rabdhacnay sida guddoomiyuhu loo sheegay iyo Macaawisleyda keliyeed. Marka Xawaadle waa xanuunsadoo mar dambe xeeladaysan maa, xagjir kale waa ku daba taagannahay. Guddoomiye waxaa la fartay ka noqon mayno. Wasalaamu calaykum.